Dhibtaada ee kula qaybsanay ay kusoo caawiyeen, insha Allah.
Keliyadeeda kelidayd waa u bixin lahaa, laakiin wadna ma baxsana. Xidid mid kamid ah dhiigga seerinayaa la dhahay. Xididkaasaa dhiigga seerinaya wadnihii, sidaas waaye. Sambabadana waa cadaan baa leeyahay.
Xididka wadnaha ayaa dhiigga sayrinaya, sambabaduna waa ay caddaadeen. Mararka qaar waa ay dhacdaa oo dhicidda awgeed waxa ay ku sababtay jug ka soo gaartay maskaxda. Iskuulka ayay dhigan jirtay oo waxaan uga rabay xanuunka wadnaha iyo dhicidda. Tani waa sheekada gabar yar oo ay dhashay Farxiyo Muuse Aadan oo ku nool magaalada Garowe. Waxa ay la daala dhacaysaa xanuunka gabadheeda, kaasoo ka asiibay wadnaha iyo sambabada, waxayna awoodi weyday waxa ay dhakhtar ku geyso, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in ay soo caawiyaan oo ay gabadheeda dhakhtar u geeyaan.
Anigoo Farxiyo Muuse Aadan ah, gabadhaasa iga xanuunsan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa gabadhaas muddo 4 sano wadnahay ka jiran tahay. Meel kasta waan la aaday, qur-aan waan geeyey, meel kasta waan la maray. War iyo dhammaantiis dhakhtarkii wuxuu yiri wadnaheeda Soomaaliya wax laagama qaban karo. Iyadoo sidaas tahayna dhicitaan bay kusii darsatay. Maskaxdii waxaa la yiri jug baa ka gaartay. Daawo degdeg oo hadda naloo soo qoray waa awoodi weyne. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan gabadhaas xanuunsan inay garab iyo hiil igu siiyaan. Ilaahi subxaana watacaala waa iska qadar al, wax kasta Ilaahay baa keenay, waana naloogu itixaamayaa. Meel kasta ay joogaan waxaan ka rabaa gabadhaas aabba ma lahan, waa shan ciyaalo agoonay ka mid tahay, waa gabadha u weyneed, inay garab iyo hiil igu siiyaan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, dhakhaatiir ii geeyaan. Caafimaadka Ilaahay baa haaya, waana laisku itixaamayaa adduunka. Gurigan aan ku jiro hadda muddo 2 bilood waa liigu leeyahay. Darad ayadoo liiga qafilanaya dariska waxay qoftan saa u xanuunsanay, gabadhaan haysaa iska daaya. Marka waa maxlalo iska waxaysan, meel kastana waa la maray.
Wadnaha xanuun noocee bay qabtaa? Maxaa la yidhi?
Wadnaha xidid mid kamid ah dhiigga seerinayaa la dhahay. Xididkaasaa dhiigga seerinaya wadnihii, sidaas waaye. Sambabadana waa cadaan baa leeyahay. Marka waa kaa.
Sambabada hee?
Wuu caddaaday.
Waa gartay.
Waa kaa xididka wadnaha korkiisana dhiiguu seerinaya. Marka waxaad hiil iyo garab baa un baahan. Ilaahay subxaana watacaala ka suko, ummadeydaasaan codsanay inay garab iyo hiil i siiyaan.
Muddo intee le'eg bay xanuunka la nooshahay?
Muddo 4 sano ay xanuunsantahay haddeer ee saa u tahay, saasuu wadnaheeda u jareynaya. Cunto culus ma cunayso, boorish haddaan u awoodo waa u kariya, haddii kalena waa marka waa kas sida saaka waaga u bari afkeeda wax ma ay saarin, biyaha cad mooyaane. Marka waxaan ka rabaa walaalihii muslimiinta meel kasta ay joogaan, Soomaali Maxamed, inay ii kacdo gabadhaas dakhtar ii geeyaan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, culummada, madaxda. Intaasaan walaalihii ka codsanaya qofka warkayga iyo fariintayda oo gaarto.
Waxay sheegtay gabadhii marka hore wax baran jirtay.
Waxbarasho waa ka reebay, ma barato hadeer wax. Muddo 2 sanaad wax ma ay baranin. Markasta iyadoo dhacaysa unbaa lii keenayay gabadha intay taalaa sidaa aaga reebay guriga.
Marka haddii dhakhtar dibadda loo qaado, ma ku dheheen dawo way leedahay?
Saasoo umalaynaya qaliin wayay igu dhaheen. Dalka gudihiisa waxay igu dhaheen $10,000 baa lagu qalayaa. Toban Hindiya meelahaas hadday noqotona 30,000, 40,000 kaaga baxaysa. Intiina gacan kuma hayay. Daawada degdega loo soo qoraanba uu awoodi waayo oo kan maskaxda ah. Marka waa kaaseet.
Waayahay, waxyaabaha sidee ba ma dhacdaa, sidee ba nolosheedu tahay?
Suuliga intii suuligaas kaligeed ma socon karto, waa inaa la garab qabtaa. Hadday ay kaligeed waxaysanto way gadaal gadaal ay u dhacays, meeshii baa bararaysa, wadnaha ayaa tir lahayn. Marka waa kaas xanuunkeeda waa sidaasa, saasuu afka u qalalaya.
Waayahay, marka dadka waxaa ka codsanaysaa inay gabadhaas
Gabadhaas inay igu caawiyaan oo dakhtar ii geeyaan. Diyateeda ay soo gashaan hadda aqari adduunkaba waa loo dhalay, laakiin inay igula dadaalaan baan ka codsanayaa walaalahey.
Waxay ii sheegtay in shan caruur ay u weyn tahay. Mada u shaqeeya ciyaalka?
Anaa u shaqayn jiray, laakiin haddeer ma shaqeeyo, waayo waxaa nala degan waa dad Oromaa nala degan, gabdho kalea nala degan, waa aaga cabsaday. Iyadaasaan saa u ag fadhiya aan wadaa, mar suuli geey, mar maxay ahaato saa u ilaali. Wixii waa gabar, wixii dariskaygana way i caawiyaan, wixii dabka ugu shiday way ii soo dhiibaan.
Marka masruufka iyo biilkooda, maadaama ay shan caruur yihiin, aa sheegtay aabahood inuu dhintay, xanuunkeeda marka laga yimaado, yaa masruufa nolosha nolol maalmeedka?
Walaa anile marka hore u shaqayn jiray, laakiin hadda kiilada bariiska eh gabadhan wayna caawisaa, raashinka way noo keenaan 2da kiilo, reerkan kaloo nagu dhegan sidoo kaleente. Laakiin goosaar ma helna, hilibna maba aragnaba, laakiin bariiskan cad waa iska karsanaa oo weedka eh, bas wax goosaar ma helno. Walaalaha muslimiinta haddaan u qaraaco, kiilada bariiska waa kasoo helnaa, waa karsanaa. Gabdhahaas dabka markay shidanayaan waa ka daba saaranaa. Allay saaka afkeedii ay qabtaa.
Ugu dambeyn, maxaa ka codsanaysaa Soomaalida?
Walaalahay waxaan ka codsanayaa inayna garab qabtaan ilmaha seetana waxaan kusii haya ay iila soo dheereeyaan. Waqtigii baa noo xalaaloobay. Kelidayd waa u bixin lahaa, laakiin wadna ma baxsamayo.
Kelideeda u bixin lahayd?
Kelideed waa u bixin lahaa hadday igu caafimaadayso.
Meel waa hagaagaysa insha Allah. Waxaan ka rajeynaynaa Soomaali Maxamed inay dhibtaada kula qaybsadaan oo ay kusoo caawiyaan insha Allah.
Soomaaliyeed.